Anigoo ah guddoomiyaha beesha Gargoore oo ka hadlaya ballayga. Ballaygu beri dhoweed waxaa dhoobaqaad inoogu sameeyey qoladii inoogu samaysay muddo dhow. Wuxuu ahaa labada qaybood. Qaybtaasi waxay ahayd halkan adhiga soki ku joogo iyuu ahaa ballaygu. Qaybtaa iyo qaybta adhigaa keli ku jira ee qarka shiishi, labadaa qayboodba gacan baan ugu darnay. Iminkana dhoobaqaadkii wuu buuxsamay. Wuxuu u baahan yahay oon doonaynaa cid alla cid kasta oy wax ka quseeyaan, haayadaha, mas-uuliyiinta, dhammaan dawladda, dadweynaha, cid kasta oy wax ka quseeyaan, waxaan rabnaa inaad daayactir la noogu sameeyo ballaygan oo iminka wuu buuxsamay. Biyihii ciiddii aan ka qaadnay baa ku soo biirtay in la nooga qabto. Laa kow darraan inaa wax la noogu sameeyo sida dugaagga oo kale. Mar baan walaa cabnaa annakiyo dugaaggiyo hameenkiina mid baan cabnaa, dharaartiina dadkaa dadweynaha cabba, inaa xoogaa gabyarana lagu xidho. Intaasaan u baahannahay. Darraan in loo sameeyo si xoolaha qaab loogu waraabsuu dadweynuhuna qaab ugaa cabbaan u baahannahay. Waxaan leenahay cid kastooy wax ka quseeyaan, maanta intaa maanta xoolo joogta saddex labanlaabkeedu waxaa iminka fulay lo'dii, geelii, dameerihii way fuleen, adhyaha qayb baa fushay. Waxaan joognay waa casar. Sidaa daraaddeed maalin kasta oo waaberye waxaa kaa cabba kumaankub dadweynaha. Waxaan leenahay cid kastoy wax ka quseeyaan waa inaa la noogu qabto agab haa dayactir baan rabnaa.
Ballaygani wuxuu ku yaallaa meel halbowlaah oo ay bulshaduna aad ugu badan tahay. Wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay in la dhooba qaado, in lagu xidho silig lagu xidho, in darar loo sameeyo xoolaha ay ka cabbaan, in meelaha dadku ay ka dhaansaan loo sameeyo, in nadaafadiisa fayodhowrkiisa oo aad u liita daryeel u baahan yahay. Marka kolley hay-adaha samafalka iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa in ballaygani dayactir loo sameeyo. Asalaamu calaykum.